Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Juventus oo iclaamisay xidig ka mida safkeeda in laga helay kadib Rugani. Waa kuma xidigaasi? Waa sidee xaaladda xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta Juventus? Cristiano oo uga cararay wadankaasi Talyaaniga mushkilad, balse mushkilad kale ayaa uu ku wajahayaa magaalada Madeira ama deegaanka uu ku sugan yahay ee jasiiradda Madeira. Waxaana leeyahay dhulgariir ayaa meel u dhow ku dhuftay, sidaasaan ay ku waramayso. Gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo isbitaal loola cararay kadib markii laga helay caabuqa corona, waa sidee xaaladiisa? Warar kala duwan oo laga qorayo Cuthmaan Dembele Barsha inay ka takhalusi doonto iyo weliba Stegan kooxda kubadda cagta Barcelona mustaqbalkeeda inuu ahaan doono ayaa lagu soo waramaya. Xidigihii ku faa'iiday iyo kuwa haysta fursadooda ugu dambaysa koobka Yuroga dib in loo dhigo waan idinku weynaa, iyo Manchester City oo Kevin De Bruyne uga baqaysa Real Madrid, Richarlison oo Ronaldo matalaya, iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo ka fakaraysa inay la wareegto xidiga lagu magacaabo Harry Kane, siday ku waramayso Domblon oo laga leeyahay dalka Spain. Wararkii suuqa ayaan ka marnayn oo aad ku daawan doontaan intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta Espanyol oo bayaan ay soo saartay ayaa waxay ku waramaysaa lix xidig oo ka mid ah safkeeda in laga helay caabuqa corona, islamarkaana waxay noqonaysaa kooxda ugu badan ee dhibaatada ay kasoo gaartay ku sugan magaalada Barcelona ama ka dhisan gobolka Catalonia. Kooxda Barcelona iyo weliba kooxda Espanyol hal gobol bay ka wada dhisan yihiino Catalonia. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Espanyol waxay shaacisay lix xidig oo safkeeda ka mid ahaa in uu haleelay caabuqan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in xidigaha lagu amray inay raacaan nidaamka loogu talagalay, islamarkaana gebi ahaanba waa la karantiilay, waxaana dhakhaatiirtu hadda ay la tacaalayaan xaaladoodu sidii markaasi uusan ugu faafi lahayn kuwa kale ee safka kooxda kubadda cagta Espanyol ayaana laga shaqeynaya. Bayaanka ayaana lagu sheegay lix xidigoo safka kooxda kubadda cagta Espanyol in laga helay caabuqan, islamarkaana positive ay noqdeen. Haddaba xidigo fara badan ayuu Spain ku saameynayaa, islamarkaana mushkiladu way sii siyaadaysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Qof kastana waxaa la amray gurigiisa inuu ku sugnaado. Wararka ka imanaya wadanka Spainna waxay ku waramayaan guddoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid in laga helay caabuqan. Sanadihii 1995-kii ilaa iyo 2000 ayuu soo leelinaya oo ahaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan waxaa laga helay caabuqa corona, islamarkaana wararku waxay intaa ku darayaan in toddobaadkan lagu arkay xanuuno qandho iyo weliba astaamo kale oo muujinaya cudurkan ama caabuqan isagu corona inuu qabo. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan uu 76 jir haatan isbital in loola cararay. Sidoo kale wuxuu la dhibaatoonayaa mashaakil kale oo xagga neefsiga ah. Tanina waxay keentay inay ka walwalaan eheladiisa, islamarkaana waxay sheegeen xaaladiisu inaysan ahayn mid degan. Haatan dhakhaatiirtu ayaa gacanta ku haya, inkastoo da'diisu ay sii kordhayso. Waa sababta ugu weyn ee looga baqayo cudurkan dadka aadka u waaweyn, sababo ku aadan jirkooda uusan caawinaynin ka hortaga cudurkan. Idaacadda Cadena COPE iyo weliba jarada Marca labaduba waxay sheegeen in xaalada guddoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Madrid ay tahay mid aan qurux badnayn, islamarkaana haatan lala tacaalayo. Dhakhaatiirtu ayaa waxay dadaal ugu jiraan sidii markaasi ugu dadaali lahaayeen ninkan inay gacanta ku hayaan. Wiilka Lorenzo oo isagu la hadlay idaacadda Cadena COPE iyo Radio Marca ayaa isagu wuxuu sheegay in si weyn uga walwalsan yihiin aabahood sababo ku aadan guddoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Madrid oo hore ula dhibaataysnaa mashaakil xagga neefsiga, islamarkaana cudurro hore u qabay. Adiga kubadda cagta Juventusna wararka ka imanaya waxay ku waramaysaa mid ka mid a xidigaheedu in laga helay caabuqa corona. Bianconeri ayaa xidigan u noqonaya kii labaad ee safkeeda ka tirsan islamarkaana laga helo caabuqan. Bayaan ay soo saartay habeenkii xalaytole naadiga kubadda cagta Juventus ayaa lagu sheegay Blaise Matuidi in laga helay caabuqan, islamarkaana Sayidatul Cajuuz uu noqonayo laacibkii labaad ee safkeeda laga helaa islamarkaana uu ku dhaco caabuqa corona.
Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus ayaa waxay sheegtay Blaise Matuidi inuu noqonayo laacibkii labaad, waxaana la sheegay baaristii lagu sameeyey in lagu ogaaday in positive uu yahay, islamarkaana uu qabo. Tan iyo 11-kii bishii Maarso ayay Arbacadii hore ay ka dhigan tahay in uu ku jiray xidigan karantiin, islamarkaana xaaladiisa ay dhakhaatiirtu qiimeynayeen. Waxaa la sheegay ilaa hadda inaysan kasoo muuqan astaamo muujinaya cudurkan, laakiin baaristii lagu sameeyaa laga ogaaday in cudurka wiilkan isagu inuu ku dhacay ama caabuqan uu haleelay. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Lyon ayaa bayaankaasi Juventus kadib si cad uga hadashay, islamarkaana barteeda Twitterka ayay kusoo qoreen: "Caawa kulan ayaanu lahayn, islamarkaana keliya dib ayaa loo dhigay," ayay tiri. Naadiga kubadda cagta Olympique Lyon ayaa waxay naadiga kubadda cagta Lyon ayaa garab istaag u sameysay Juventus iyo weliba dhammaan saaxiibada xidigaas iyo weliba kuwa kale ee uu ka haleelay caabuqan. Waxay ku yidhaahdeen: "Dhowaan waan is arki doonaa, waan idiin mahad celinaynaa, waan is arki doonaa, ciyaartaasi waxay noqon doontaa mid cajiiba." Sidaas daraaddeed Juventus iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Lyon ayaa ciyaari lahaa lugta labaad ee koobkii UEFA Champions League, laakiin caabuqa corona meelo kala duwan ku faafay ayaa lagu sheegay in halis ugu jiro, gebi ahaanba loo kansalay oo dib loogu dhigay. Naadiga Brooklyn Nets ee kubadda koleyga ayaa si rasmi u shaacisay NBA da ay ka ciyaarta afar xidig oo kamid a xidigaheeda inuu haleelay caabuqa corona, islamarkaana si cad ayaa loo sheegay. Caabuqa ayaa waxaa lagu soo waramaya inuu sidoo kale dadka uu haleelay ama xidigaha uu haleelay uu ka mid yahay haliiga kubadda koleyga, siday ku waramayso The Athletic ee laga leeyahay wadankaas England. Afar laacib oo kamid a safkaas ayaa la sheegaya in caabuqan uu haleelay. Kevin Durant oo isagu kamid ah haliyada kubadda koleyga ayaa lagu soo waramaya caabuqan inuu haleelay, islamarkaana saameyn uu ku yeeshay. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxay ku waramayaan isagoo xaaladiisu inay tahay mid fiican, islamarkaana ugu baaqay dadkoodil inay taxadaraan. Wararka ka imanaya wadanka Spain waxaa la sheegayaa naadiga kubadda cagta Barcelona inay dadaal ugu jirto sidii ay ugu takhalusi lahayd Cuthmaan Dembele, laacibka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. The Sun ayaa waxay sheegaysaa in Barcelona dadaal ay ugu jirto xidigan sidii safkeeda uga diri lahaydoo rajabel ayaa laga dareemayaa baa lagu yidhi dhaawacyada badan ee xidigan, islamarkaana 22 jirkan ayaa lagu leeyahay kulamadii la rabay isagu muusan u ciyaarin, islamarkaana saddexdii sane lasoo dhaafay kulamo badan ayuu ka maqnaa oo safkeeda waxaa la rabay kulamo badan oo 100 kulan gaaraya isagu inuu ciyaaro, laakiin waxaa lagu leeyahay inta uu ciyaaray saddex meelood hal meel xitaa ma dhama. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa xidigan iyagu inay ka faa'iidaystaan qiimihiisu weli hoos inta uusan u dhicin inay ka diraan safkooda, islamarkaana kooxaha doonaya. Shalay toole Chelsea xitaa waa la tilmaamay iyagu inay doonayaan, islamarkaana ay qaadanayaan, laakiin ilaa hadda ma cadda oo suuqu weli lama gaarin oo waqti ayaa ka sokeeya, lamana garanayo halka uu qaban doono. Caabuqa corona waxaa lagu leeyahay saameyn ayuu ku yeeshay xitaa safarkii kooxda kubadda cagta Madrid xidigeeda Eden Hazard. Eden Hazard ayaa lagu leeyahay isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha karantiilan, islamarkaana haatan ninkan wuxuu ku sugan yahay wadanka Spain. Xidigo badan oo safka kooxda kubadda cagta Madrid ayaa gurigooda lagu karantiilay, islamarkaana waxaa loo sheegay inaysan kasoo bixin tan iyo inta xal looga helayo caabuqa corona. Eden Hazard ayaa Baaris maray ayaa lagu leeyahay bishii Maarso, islamarkaana qalin ayaa lagu fuliyey bilowgeedii, waxaana tani looga gol lahaa in uu ka caafimaado dhaawacii ka haleelay mid kamid a kulamadii kooxda kubadda cagta Madrid ee ciyaaraysay. Ninkan ayaa la doonaya isagu inuu ciyaaro lugta labaad ee koobkii UEFA Champions League naadiga City markii ka hortagayso kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay xidigan oo uu kasoo caafimaadi doonaa tan iyo waqtigaasi. Hazard xilligan qorshihiisu waxa uu isaguna ku sugnaado gudaha wadankaasi Belgiumka, laakiin safaradii ayaa la kala xiray oo wadankaasi Spain cidna kama baxayso, diyaaradna sooma galayso. Tanina waxay keentay gebi ahaanba meelo badan oo Yurub saameyn inay ku yeelato, Talyaaniga iyo weliba kuwo kale oo Yurub ku yaala iyaduna waa la kala xiray. Marka Belgiumka xidigan uma safri karo. Mundo Deportivona waxay sheegaysaa qorshihii Hazard ugu laaban lahaa wadankiisa gebi ahaanba inaysan suuragalayn, sidaas ayaana lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona goolhayaheeda Marc Andre Stegen waa uu ku faraxsan yahay ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu sii joogo. Ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka fakaraya mustaqbalkiisa, halka uu qaban doono iyo weliba haddii uu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Warbaahinta dalkaas Spain waxay ku waramaysaa Blaugrana markan xidigan isagu inuu qorsheynayo inuu sii joogo. Jirada Marka waxay sheegaysaa xidigan isagu meelna inuusan uga socon Catalonia, isla markaana uu sii joogi doono. Messi iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona goolhayaheega Stegen waa waxa ugu weyn ee maamulka Barcelona ay qorsheynayaan heshiisyadoodu inay ugu daraan, isla markaana ay sii dheereeyaan, waana labada xidig ee ugu muhiimsan safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona casrigan hadda la joogo. Haddaba ninkan oo Jidaro Barlin looga yaqaano gudaha dalkiisa ayaa lagu leeyahay haatan qorshaha wuxuu diyaar u yahay sanado kale inuu sii siiyo kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana heshiiskiisa wuxuu ku egyahay ninkan 2022-ka. Barcelona waxay doonaysaa 3 sano kale inay ku darto ilaa iyo 2025-ka ay sii gaarsiiso.
Kadib markii xiriirka kubadda cagta Yurub si rasmi iyagu ay u baajiyeen koobka qaramada qaaradda Yurub, sidoo kalena dib ay u dhigeen koobkii UEFA Champions League iyo koob kale Yurub muddo bila ayaa lagu leeyahay, xidiga ayaa ku faa'iidi doona koobka Euro inay ka qayb galaan, islamarkaana loo filayay iyagoo xilciyaareedka inaysan soo xaadiri karin, laakiin sanadka soo aadan 2021-ka ka hore ayay soo xaadirayaan ayaa lagu leeyahay, waana suuragal xitaa in Champions League qaarkood lagu arko xilciyaareedka dambe. Haddaba xidigo badan ayaa la filayay marka hadda inaysan ka qayb galin, laakiin mustaqbalka xilciyaareedka soo aadan diyaar ayay u noqon doonaan. Eden Hazard wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan, islamarkaana naadiga kubadda cagta Madrid xilciyaareedkan waqti qurux badan kuma uusan qaadan, islamarkaana kulamo badan waa uu ka dhaawacnaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid ayaa lagu leeyahay xidigan safkeeda ka tirsan wuxuu fursad u heli doonaa xilciyaareedka soo aadan. Dadka markaa fursadda u helay ee markaasi baajinta iyaguna ku faa'iiday ayuu ka mid yahay, maadaama isagu xilciyaareedkan uu dhaawacan yahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Tottenham goolhayaheeda Lloris waxaa lagu leeyahay waqti qurux badan xilciyaareedkan kuma uusan qaadan naadiga kubadda cagta Spurs. Tanina waxay keeni karaysaa fursad isagu inuu u haysto, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham xilciyaareedka soo aadan wax badan uu la samayn karo ayaa lagu leeyahay. Sidaas oo ay tahay 2021-ka isaguna waxay fursad u noqon doontaa ka qaybgalkiisa xulka qaranka wadanka Faransiiska Yuroga uu ku matali karo. Cuthmaan Dembele wuxuu ka mid yahay xidigaha dhaawacan, islamarkaana Yuroga indhaha aan saari lahayn sanadkan 2020 haddii la ciyaari lahaa. Waa xidig kale oo markaasi ku faa'iidaya. Didier Deschamps ayaa fursad u heli doona xilciyaareedka soo aadan xidigan isagu inuu soo qaatay ayaa lagu leeyahay. Naadiga Barcelona fursad ay u heli doonta haddii aysan iska iibin. Haddaba marka wuxuu ka mid yahay xidigaha ku faa'iiday. Zaniolo ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Juventus isaguna uu ka dhaawacmay, islamarkaana xidigan bandhig cajiib ayuu la sameynayay. Laacibkan waxaa lagu leeyahay qaliin ayuu isaguna maray, taa ayaa keentay ayaa lagu leeyahay isaguna inuu ka mid noqdo xilciyaareedka soo aadan xidigaha fursad u heli doona inay xulkooda ku matalaan koobka Yuroga. Marcus Rashford, xulka Ingiriiska waxay si weyn uga walwalsanayeen xidiga Marcus Rashford lagu daray xidiga Harry Kane. Waa laba xidig oo markaas si weyn ay Ingiriisku gaar ahaan Southgate isagu u tabay weerarkiisuna inuu ka waayo uu ka murugsanaa, laakiin farxadda ay u noqon doontaa baa lagu leeyahay haddiiba ay soo noqon doonaan xidigahan, islamarkaana bilowga xilciyaareedka cusub waxaa la filayaa in ay diyaar u noqon karaan, islamarkaana Euro 21-ka iyagoo ciyaari karaan. Haddaba Sule, xidiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich, xulka qaranka wadanka Jarmalka waa uu tabi lahaa baa layidhi, islamarkaana saameyn ayay ku yeelan lahayd, laakiin hadda waa la heli doonaa, islamarkaana ma la weyn doono ayaa lagu leeyahay. Manuel Neuer isagu da-diisu way sii cagacageynaysaa, islamarkaana waxaa jira laacibiin da-doodu ay gaari doonto 2000 iyo markaasi 21-ka 35 sano, islamarkaana ama ay u dhowaan doonto ama 35 ay gaari doonto. Waxay ka dhigan tahay markoodii ugu dambeysay xulkooda inay matalayaan, islamarkaana iyagu ay ka dhamaan doonaan. Olivier Giroud wuxuu ka mid yahay xidigaha xulka qaranka wadanka Faransiiska ee muhiim u ah Didier Deschamps, islamarkaana manduumadiisa u khidmeeya. 34 jir ayuu markaas sii maraya xidigan. Waxaa lagu leeyahay waa xidig da-a gebi ahaanba uu ka dhammaan doonaa, waxayna noqon doonta Yuroga waqtigiisa ugu dambeeya xulkiisa uu matalo. Sidoo kale Manuel Neuer ayaa ka mid ah xidigaha xulkooda qaranka wadanka Jarmalka waqtiga ugu dambeeya u noqon doona, islamarkaana Yuroga gebi ahaanba isaga dhammaan doono kadib. Waxaa lagu leeyahay Luka Modric, naadiga kubadda cagta Madrid xidiga u ciyaara, isaguna waa la mido, waxa uu noqon doonaa markiisii ugu dambeysay xulka uu matalayo. Toni Kroos ayaa sidoo kale ka marnayno markii ugu dambeysay isaguna noqon doona kana dhammaan doona. Rakitic ayaa isaguna lagu leeyahay, inkastoo isagu uu sheegay hore inuu isaga casilay, laakiin haddana Euro waxay noqon doontaa marka ugu dambeeya isagu xulkiisa uu matalo. Laakiin Bonucci ayaa ka mid ah xidigaha kale, waana ay fara badan yihiin xidigaha iyo kuwo kale oo la sheegayo in xulkooda uu noqon doono markii ugu dambeysay matalaan. Naadiga kubadda cagta Madrid City ayaa lagu leeyahay waxay ka baqaysaa isla markaana Real Madrid iyadoo hadda ay eeganaysaa xidiga Kevin De Bruyne iyagu inay qaadan karaan, isla markaana mustaqbalka safkooda ay ku xoojin karaan. Naadiga kubadda cagta Merengue ayaa qadkeeda dhexe waxay doonaysaa mustaqbalka inay ka dhigto mid xoogan, isla markaana aad iyo aad uga fiican hadda waqtiga uu yahay, inkastoo uusan xumayn qadka dhexe kana mid tahay kooxaha haatan xidigo badan oo qadka dhexe aad u fiican iyo ku haysta, haddana waxay doonayaan in dhiiga cusub ay ku shubaano. Merengue ayaa lagu leeyahay xidigo badan ayaa ka dhaawacnaa sida Eden Hazard, Marco Asensio weliba kuwo kale, inkastoo wixii la rabay iyagoo aan laga helin Vinicius Junior, Luka Jovic iyo weliba kuwo kale Rodrigo Goes. Haddana De Bruyne ayaa suurtagal ay tahay Don Balon ay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Madrid in la arki doono xilciyaareedka soo aadan inay tijaabin doonaan naadiga Man City ay kasoo qaadi karaan, sida ay ku waramayso shabakada Don Balon ee wadankaasi Spain. Jalison ayaa la arkay qaabka jarniinka ee Ronaldinho weyna isagoo matalaya. Ronaldo ayaa qaabkaas uga caanbaxayo, macnaha waxay ahayd sanadkii 2002 markaas oo isagu uu kaga gol lahaa cadaadis ka saarnaa, mar dambe ayuuna ka jawaabayo sababta ka dambeysay jariinkaasi. Marka qaabka hadda uu u jartay 2002dii koobkii adduunka markii uu ku guuleysanayay.
Wakhtigaas ayaa lagu leeyahay waxay ahayd sabab ayaa jirtay, sababtaasi mar dambe ayuu shaaciyay, laakiin intii lagu guda jiray koobka adduunka musa shaacin. Marka qaabkaasi jariinka ayuu u jartay. Hadda Richarlison ayaa bartiisa Instagram ka soo dhigay sawir isagoo xiran maaliyadda LeBron James una jartay qaabka Ronaldo. Marka odagaa weynaa ayuu matalaya, isla markaana qaabkiisa kale ayuu tinta u jartay ayaa lagu leeyahay. Ronaldo wuxuu uga soo cararay wadankaasi Talyaaniga, waa Cristiano Ronaldo wiilkan viruska corona, isla markaana wuxuu doonayaa in dhulkiisa magaalada Madeira uu ku nabadgalo, hooyadiisana waqti uu la qaato, mashaakilka faraha badan Talyaaniga ku socdan uu ka fogaado. Gebiyaanba xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa la fasaxay. Ronaldona wuxuu joogaa wadankaasi Bortuqiiska, gaar ahaan jasiiradiisa Madeira, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay halkaasi nabadgelyo kama jirto. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamaya dhowr jeer in dhulgariir uu ka dhacay. Weliba waa markii labaad ayaa lagu leeyahay dhulgariirka uu ka dhacayo. Axaddii waxaa la sheegay in dhulgariir uu ka dhacay 3.8 cabirka markaasi dhulgariirka. Mar labaad oo toddobaadkan ayaa la sheegay in dhulgariir kale uu ka dhacayo. Ronaldo marka waxaa lagu leeyahay meeshii isagu ugu soo cararayba waxaa ka jirta mushkilado. Laacib hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Don Hutchison ninka la yidhaahdo ayaa maamul kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu kula taliya suuragal inaysan ahayn Sadio Mane safkooda inay ka diraan, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool la cidlaysiiyo, xidigan safkiina ha ka dirina buu leeyahay. Labadii cisho ee lasoo dhaafay ayaa waxaa warbaahinta dalka Spain iyo kuwa Ingiriisku ay ka hadlayeen suurtagalnimada Sadio Mane ee naadiga kubadda cagta Madrid isagu safkeeda inuu ku dambeeyo. 140 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu soo waramayaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid iyadoo ay ku qaadanayso sida warbaahinta ay sheegayso. Daily Express oo warkiisa ninka halyeega isagu daabacday wuxuu yidhi: "Anigu ma aqbali lahayn," buu yidhi, 140 milyan oo ganiga sterlinka in Mane aan ku iibiyo, weliba inaan iibiyo maba ogolaan lahayn, buu yidhi, lacag kastaba. Haddaba Mane iyo weliba Salax ayuu sheegay isku da inay yihiin, laakiin wuxuu sheegay toddobaad kasta Salax rikoore inuu burburinayo, wax badan uu sameynayo cajiiba, laakiin wuxuu yidhi waxyaabo muhiima oo asaasiyaad waa kubadda cagta ayuu si qaldan isagu u isticmaalaa, xitaa ma awoodo, buu yidhi, kubaddu si saxa inuu isagu u baaso. Klopp iyo weliba maamulkiisa ayuu ku sheegay inay isku dayeen Salax tababaridiisa. Waxaa jira waxyaabo si qaldan isagu ula tacaamulayo iyo rikooro badan weliba uu jebiyaa, buu yidhi, goolal badan waa uu dhaliyaa Champions League iyo weliba horyaalka, laakiin haddii ii yimaado Salax iyo weliba Mane yaa la iibinayaa? Labadaba ma iibinayo. Haddiise laga fursan waayo Salax iyo Mane, Maxamed Salax ayaa iibinaya, Jadon Sancho ayaana keensanaya, ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Madrid waxaa lagu leeyahay waxay ka faa'iidaysteen xaaladda adag ee caalamka kubadda cagta ku jira. Guddoomiyaha ayaa wuxuu ka fakarayaa mustaqbalka kooxda, weerarka xoogan markaasi loo keeni lahaa. Haatan wuxuu doonayaa inuu sii dejiyo qorshihiisa ku aadan suuqa iyo weliba xidigaha markaasi la heli karayo. Jarada Don Balon ee wadanka Spain waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Madrid suurtagal inay tahay inay soo qaadato xidiga Harry Kane oo weerarka ay ku xoojin karaan. Shalaytol waxaa soo baxay xidiga Icardi iyaguna ay qaadan karaan. Hadda kabtanka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa lagu leeyahay muddo inay raadinayeen kooxda kubadda cagta ee Madrid, laakiin waqtigan waxaa lagu leeyahay waa waqtiga ugu dhow ay heli karaan xidigan. Sababta ugu horeysa ee markaasi jarada iyadoo ay u daliishanayso waxay tahay in la heli karo marka ugu horeysa xilciyaareedka soo aadan. Tottenham way ku adag tahay iyagu inay kasoo qayb galaan koobka UEFA Champions League, boos iyagu u saamaxayaan haatan kuma jiraan, waxayna doonayaan weli inay u dagaalamaan. Sidaas oo ay tahay, laacibka ayaa lagu leeyahay isagu ma doonayo inuu sii joogo kooxdaasi, laakiin way adkaan doontaa, buu yidhi, in Tottenham iyagu ay si fudud ku fasaxaan, sababtoo 175 milyan oo euro ma aha lacag yar, buu yidhi. Perez wuxuu ku fakarayaa Gareth Bale iyo weliba Luka Modric midkood in qayb uu ka dhigay heshiisko xidigan iyagu markaasi ay kusoo qaataan. Kubadda cagta Blue Chelsea waxaa lagu soo warramaya iyaguna in haatan heshiis ay la gaarayaan xidiga Abraham, laakiin 22 jirkan ayaa lagu leeyahay Frank Lampard safkiisa wuxuu sheegay isagu diyaar u yahay in uu sii joogi doono, isla markaana meelna uusan uga socon. Geesta kale laakiin mushkiladdu waxay ka baqayaan waxay tahay dalabka ninka mushaharkiisu. Halka shardi uu ku xiray Abraham waxay tahay waan joogayaa, buu yidhi, laakiin lacag waa in la ii kordhiyaa oo lacag aniga u qalanta waa in la siiyaa. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa hadda waxay diyaar u tahay Thomas Meunier, xidiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, iyagu inay soo qaataan laacibkan u dhashay wadanka Belgiumka. Ninkan ayaa heshiiskiisa dhowaan dhici doona kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu kula jiro. Manchester United ayaa hore u doonaysa, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay PSG ayaa soo cusboonaysiin doonta markaasi isku day ah in heshiiska markaasi ninkan ugu darto, laakiin hore dhowr jeer ayuu isugu dayeen waana uu diiday. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa diyaar u ah xidigan iyagu markaasi inay soo qaataano Thomas Meunier ay waqtigii uu joogay macalin Unai Emery oo hore ula soo shaqeeyay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay isku dayay maamulkoodu, laakiin mar kale ay soo cusboonaysiin doonaan. Ciisa Diop, wiil kooxda kubadda cagta West Hamna, waxaa la tilmaamaya Dombron waxay ku waramaysaa Atlético Madrid haatan diiraddiin u saaran isla markaana ay doonayaan inay qaataan Diego Simeone Cholo ayaa waxaa suuragal ay tahay safkiisa isagu inuu keeno, isla markaana waxaa la leeyahay ninkan halkiisaba uu geyn doonaayo. Wararku waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Barcelona iyadoo haatan diiraddeena u saaran yahay xidiga lagu magacaabo Aubameyang, isla markaana suuragal ay tahay hadiiba markaa Lautaro Martinez la waayo isagu in la qaadan doono. Marka labada dhinacba waa suuragal, isaguna wuxuu diyaar.
Isagu inuu aado halka ayaa lagu leeyahay. Shabakada caanka ee dalkaasi Ingiriiska kasoo baxday Daily Mail waxay ku waramaysaa Ilkay Gundogan isagu inuu kula taliyey xidiga Leroy Sané Manchester City inuusan ka tegin, islamarkaana uu sii joogo oo meelna uusan uga bixin. Wararkaasi waxay kuwa ugu waaweynaa suuqa laga qoray dalkaasi Shiinahana. Shabakada Sport ee laga leeyahay Spain waxay ku waramaysaa in wasaaradda difaaca akademiyadda hoos tagta ee dhanka caafimaadka khuseysa iyagu haatan ay si cad u sheegeen, islamarkaana dadaal iyagu ay ugu jiraan sidii gacanta ugu dhigi lahayn, islamarkaana ay ugu guuleysan lahayn tallaalka caabuqa corona. Wararku waxay tilmaamayaan akademiyadaas ay ku guuleysteen lahadda inay soo saaraan, islamarkaana tijaabo lagu jiro. Wadamo badan oo caalamka, Jarmalka, Faransiiska, Maraykanka iyo weliba kuwo kale ayaa waxay dadaal ugu jiraan sidii daawo rasmiya loogu heli lahaa caabuqan halista, islamarkaana meelo kala duwan oo caalamka saameeyey. Wakaalada wararka ee wadankaasi Shiinaha sidoo kale waxay ku warantay in durba markaasi la dardargelinayo sidii tallaalkan loo tijaabin lahaa. Haatanba waxaa la bilaabay in xayawaanada lagu tijaabiyo, haddii uu guulaystana gebi ahaanba lagu xaliyo dhibaatada baahsan ee wadankaasi ka jirtay, inkastoo Shiinaha hadda hoos ugu dhacay dhibaatadii caabuqan hore ugu hayay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, salaam.